Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed, sharafka badneed aad maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle aad u samayseen, iyo annagoo la soconnay iyo akhyaartii halkaan wada socotay oo maantay halkaan aad ku martigeliseen, iyo maamuuska quruxda badan, dadnimada leh, sharafka leh ee dadka mas-uuliyiinta ah oo maanta idiin yimid aad halkaan aad ku soo dhowayseen. Aad iyo aad iyo aadaan idiiga mahad celinaynaa. Wax la iloobi kara maahan, wax la iloobi doonana maahan, laakiin waxaan rabaa reer Moqokoriyow hal qodob inaan idiin sheego. Waxaan rabaa halka kelmoon inaan idiin sheegaa aan rabaa wuxuu yahay sidaanu inay dhacdo oo adinkoo samayn karana aad samaysaan, annaguna aan kaalitaayna ka buuxinno, iskama imaan. Ogaada, waan is ogna, ma iska imaan. Waxay ku timiday dadkii aad jecleedeen oo sharafka badnaay oo magacyada kala duwan lahay oo nuuc walba lahay oo ciidamada xoogga dalka iyo dadkii deegaankan oo kaalintaan adinka ogeedeen ka qaatay dagaalka, oo ilmahoodii caawa agoon yihiin, gabdhihii asaay sidaan, ayaguna dhulka ka hoos jiraan. Saasay ku timide. Bishaan bishii ka horraysay meeshaasaan laguma yeeli karin, meeshaasaan laguma yeeli karin. Marka aadaa laydiin jeclaay, deegaankan dadka dagaalka hogaaminaya waa jeclaay, dad Soomaaliyeed oo sharaf lehay ahaayeen. Waxaa la yidhi bal kuwaan iyo loo kaadsho, ma og tahay boog jidhka qofkaa wax laga jecel yahay ma jiraan. Haddii meeshaan ay ku xanuun ay ku bugto, cirfaha laga dhayaa, moogtahay, cirfaha laga dhayaa, cirfaha laga soo dhayaa, laga soo daaweeyaa, waa soo dhowaani boogtaas, waa soo aruuri, kadibina meeshaasu bogsato ayaa laga yaabaa. Halkaasaa la maray oo iyo Sooman iyo Qandha iyo Geedasamo iyo Tardo iyo halkaasaa la soo maray ilaa Ceel Hareer wixii ka dhacay waad ogeedeen, ilaa Ceel Dheere wixii ka dhacay waa ogeedeen. Aad iyo maala ciidanku hadda joogaa iyo ka sii xagga saakay Dhabaqlibi waa taqaaniini ayaa dagaalka dhacay ka dhacay, welina uu ka socda agagaarkiisa. Dhaxdaa lagu soo dhufto mabaax mugii la qabtayna xaawo gadiidaa ciidan laydii keenay. Waa laydin jafjafay, waa laydin jafjafay. Kadibna warramaa laydin yidhi, hadda meel laydinka soo geli kara ma lehe, ka warrama. Adinka hal cudurdaaraad sheegateenoo waxaad tidheen waa laga tegi rabtiine, meeqa jeeraadii loo timideen aad laga tagteen. Annaga haddaada loo timideen aad laga tagtiin, nimankaas waxba laga reebi maayaan. Marka dhibkaasaa la haysta, adiga cudurdaarkaa sheegteena saasoo ahay. Annaga waxaan idiin xaqiijinayna marka inayna laydiga tegayn, saasaanu yeeshaan ood oraahdiinna iyo waxaad gashiin iyo waxaad rabtiin iyo waxaad qaban doontiin iyo waxaad u baahantiin saaad u soo bandhigtaan, ood fikirkiinna aad u soo bandhigtaan, ood cududiinna aad u soo bandhigtaan. Waxaan inta kor laydiga qaadayo, xagga laydiga qaadayo, oo meelba toog laydiga jafjafahay, waxaa laydii xaqiijinaya inaanan laydiga tegayn. Haddana waxaa idiga muuqataa inaad aaminteen inaan laydiga tegayn. Soo dhowayntaynay ka muuqataa, saad u hadlaysiinay ka muuqataa, saad u libisatiinay ka muuqataa, sidaad yacni maantay aad u soo baxdaynay ka muuqataa. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiinaan idileynahay, halkaas ka sii wada. Waxaan mar labaad aan u mahad celinaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh u horreeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirka iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidamada lugta ay u horreeyaan iyo taliyayaashooda hoose.
Si gaar aan ugu mahad celin. Ma suurto galeen sidaan in loo xafladeeyo la'aantood. Waxaan la qabaa guddoomiye Cali Jeete, wuxuu ka mid yahay dadkan sida gaara ugu mahad celinayno hawshaan bilaawgeeda lahay, abaabulkeeda lahay, wakti badan iyo maaragtay ayaga asiga iyo taliyayaashu ay wax badan isla soo wadeen. Ilaahay aanan marka koobaad u mahad celinaynaa. Marka koobaad ilaahay aan u mahad celinaynaa. 1001 jeer ilaah aan u mahad celinaynaa. Waxaan la qabaa Cali Jeete mahad celinta labaad waxaa iskale Odowaa iyo Biixi, Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixigaa isle aa iskale. Waa qiraynaa, markhaatiyaan ka nahay, goobjoogaan u ahayn, mana ilaabi doonno. Waxaanan leenahay intaad adduunkan joogtiinna Ilaahay sharaf ha idin siiyo. Qof kastoo bilaadan oo adduunka sharafuu ku rabaahe, wakhtigiinu haddou galana Ilaahay jannaha idin geliyo jenaraaladeydii. Saasaan idin leehay, mana idin ilaabi doonno. Inta dadka taladiisa aan wax ku leynahana, qolo kastoon la hadli karno, la hadli tagno oo deegaankan joogta oo meeshaan wanaag ku gaarta ama deegaankan dhibaatada aan ugey, qofkii ku dhintaa waa ku dhintay, Allah u naxariisto. Qofkii deegaankan maaragtay degan Hirshabeelle la yidhaah, waxaan u sheegaynaa ammaantiinna waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay weyn ka sokow adinka aad sabab u tihiin labadii naasnimo ciidamada xoogga dalka madax ka ah. Sidaasaan u sheegaynaa. Waxaad rabtiin waa muujiseen, xaqaanad u leedihiin. Degmada Maxaaseedoo hadda laydinka xukumo, maalinkii degmo laga dhigaayo aniga xusaalaan lahay, waa joogi, nin weynaan lahay, waa xusiistaa oo Maxaasii Moqokori degmada isku qabsadeen. Waa la isku qabsaday, cambaaraa la kala jiijiitay. Odayaashii waana og tihiin oo hadda dadka Soomaaliyeed waa og yihiin Moqokori iyo Maxaas dadka degan. Yah, maalinkaasay Moqokori degmo rabtay, sharuudaheedana buuxinaysa. Wakhtiga ka dambeeyana wuxuu leegyahaan u malaynaa 30 sano waa dhan yahaan u malaynaa, ama waa ka badan yahay, 30 iyo dhowr sano waa. Madaxweynow marka reer Moqokori wuxuu yidhi ninkii niyow, haddii lagula warrami jiray waa kula warramay, haddii lagu tumi jirase anugu ku tumi maaha. Reer Moqokori marka annaga kalkaa waana idina warramaynaa. Haddii aad warka diiddiinna idin tumi mayna ma lihin oo waa idin tumaynaa. Waxaan idigu tumaynaa maxay yihiin? Waxaan idigu tumaynaa waxay yihiin mar dambe inaan gumaysi madax u raaricina idiga yeeli mayno. Gumaysi dambe inaad madaxa u raaricisaan idiga yeeli mayno. Wiilashaan dhilfaha lahoo oo dadka qaarkiis ay meesha soo geliyeen, sida dhuumaalana ay sida wadaadadii meeshaan ka hadlay u sheegeen ay dhuumaasha meeshaan ku soo galay, in laydigu soo baxaa la rabaa iyadoo xabadiinu dhexeeya ee ina qoryahaad ku ridi laheedeen. Macallin Cismaan Cage iyo culummadii sharafka laheedoo oo meeshaan joogtay iyo la xiran la yidhaah ayagoon waxba hadlayn la yidhaaho qorayo baakeenoo qoryihii laydiiga dhammaysto. Subaxeena qorayo baakeena laydinaa niman waxba hadlaynoo meel lagu xidhana aad madaxa raaricisiin oo dibi cadda iyo dibi gaduud iyo dibi madow ahaatiin. Maya, hadda waa dhacday, Ilaahayna waa naga bixiyey. Waxaa la rabaa waxa dhiman inaad dhammaystirtaan. Xoolaha mugi la shubaa nimanka hore hadday daalaan, ceelashu hadday dheerdheer yihiin waa taqaaniinoo ceelashaad cabi jirteen waa wada dheerdheeraayene, niman cabbanaha la gelshaa. Nimankaan hadda Jenaraal Odowaa iyo markaan ag fadhiyo waxay lahaayeen dadkii hore oo dhowrka bilood dagaalka soo waday waa daaleene, reer Moqokori waxaa laga rabaa dagaalka hadda inay ayagu dardar geliyaan. Jenaraal Biixina jihowdiisii jiho waa nin dhulka kala yaqaan, jihowdiisii jiho jihadaas oo idin siiyey inaad ka dagaal gashaan, saad u dagaal galaysiin asaa idiin sheegi doonee aa laydiga rabaa. Isbitaalaad rabtiin, Deegaanaad rabtiin iyo maaragtay xafiisyadii degmada iyo xafiisyadii maaragtay saldhiggii iyo wixii oo dhan aad rabtiin, hadalladiina meelahaasaa ku jirtay. Laakiin haddii aad waxaad rabtiin oo degmadaa la helo oo madaxweynuhu sheego, waxaasoo dhamu degmaday ku imaanayeen, degmaday ku jiraan. Degmadu kadibay isbitaal heli, kadibay heli xafiisyo, kadibay heli saldhigyo, kadibay wax walba heli. Waxaa marka hore loo baahan yahay in la helo magacii, in la helo. Madaxweynuhu halkii magacow oo asaa magacyada bixiye oo siciisa u dhigto Cali Jeetay sheegay, asaa bixinaa, asigaana ku soo dhaweyna. Madaxweyne, ku soo dhawow, waana mahadsan tahay. Reer Moqokorina maantay ma qarin, maantay ma qarin fikirka hore, maanta ma qarin reer Moqokori. Soo dhawow.